Anagu ninkii maanta labadaa oday dhex geli lahaa ma ihi, waa iyaga isaga kay dhow, iyaga iska kay saaxiibsan, iyaga iska kay wadaya, iyaga iska kay yaqaana. Marka arrintaas iyaga u taallaa. Hadday iyagu ka wada hadlayaan waxa labada shaqsi u dhexeeya iyo hadday odhanaya cid haysuu ka yeedho, iyaga u taallaa.
Gudoomiye, dhanka xisbiga aan kusoo noqono, khilaafka xisbiga Kulmiye ka dhex taagan, dadyo badan waxay leeyihiin mas-uuliyiintan hadda u sarreeya ay kamid yihiin Maxamed Kaahin, Muuse Biixi, labadaba saaxiib buu leeyahay Cabdikariin Xinif. Hawshan muxuu u dhameyn waayo labada saaxiib isugu keeni waayo, maadaama muddo dheer la saaxiib soo haya?
Khilaaf xisbiga Kulmiye dhexdiisa ka jira ma jiro. Haddii laba saaxiibsatan yihiinna, iyagana iska ka xiga, iyagana iska ka yaqaana, iyagana iska ka dhow, iyaga taas u taallaa. Laakiin maaha arrin xisbiga khusaysa arrintaas.
Laakiin labadaba saaxiib baad la tahay Soomaalida.
Labada wallahi ha.
Maxaa khilaafkooda iyaga shakhsiyan u dhameyn weyday marka xisbiga laga yimaado xitaa?
Waxaan ku yidhi, anigu ninkii maanta labadaa oday dhex geli lahaa ma ihi, waa iyaga isaga kay dhow, iyaga iska kay saaxiibsan, iyaga iska kay wadaya, iyaga iska kay yaqaana. Marka arrintaas iyaga u taallaa. Hadday iyagu ka wada hadlayaan waxa labada shaqsi u dhexeeya iyo hadday odhanaya cid haysuu ka yeedho, iyaga u taallaa. Anigu laakiin inaan isku dayin kale warbaad u haysaa, waan isku dayay, laakiin waxa way suuroobi waaye waa sida.
Shirka aad sheegtay ee golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Kulmiye qabsanaya, madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi ma kasoo qayb gelaya?
Oo muxuu ka soo qayb geli waayse? Waxba golo dhexo xaq u leh maaha, wuu ka soo qayb gelaya, waa ka soo qayb gelaya. Waa tan, waana dagaalka Somaliland lagula jiro bay ka mid tahay. Ee xukuumaddana way ka dabaalan kari weyday, ya way soolafgarin kari weyday, way iska celin kari weyday. Laakiin dagaalka lagula jiro ummadda reer Somaliland laguma jiro xukuumadda wadani, dalkao dhan baa lagula jiraa. Laakiin iyada hoggaan ah, iyada la rabay inay xal keento, iyada la rabay inay ka dagaalanto, iyadii baan ka dagaalamanayna kula jirta.
Sidee lagugula jirtaa? Hadalkaa gudoomiye.
Dee adeer, sidee bay lagula jirtaa?
Dadyo badan haa isweydiinayaan.
Ilaa waxa su-aal maaha la isweydiiyey. Xukuumaddu waxaan waxba ka qaban lahayd, waxaan waxba ka qaban lahayd haddii aanay raalli ka ahayn, haddii aanay diyaar u ahayn, haddii aanay ku jirin, waxbay ka qaban lahayd, waa laga qaban karaya.
Madaxweynayaashii ka horreeyey Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro marka laga imaado, arrin qaranka waddanka markay timaado xisbiyada mucaaradka uu la tashan jiray madaxweynuhu. Madaxweynahana ma idin yeedho arrintan ma idinkala tashaday difaaca qaranka?
Kulli madaxweynuhu dhowr jeer xisbiyada u yeedhay, hoggaanka xisbiyada uu yeedhay. Dee arrimo markaa danaynayn oo kala hadla, laakiin arrintan e-visa Kulmiya haddaan nahay annagaa qoraal ka qornay oo madaxweynaha u gudbinay, talooyin badan u gudbinay, taa hadday tahay, ta nabadgelyada galbeedka hadday tahay, annagaa qoraal u gudbinay madaxweyne malaa sidaa iyo saa iyo saasay ku fahantay. Bilxaqiiq qaar badanna sidoodii wuu u qaatay, qaar ka midana wuu qaatay. Marka dee waqtiyada qaarkoodna sidii madaxweynayaashii hore wuu la tashaday, waqtiyada qaarkoodna lama tashado. Laakiin kulliba galdaloolooyinka faraha badan aan ku sheegay xukuumaddana way leedahay, waana inay la degaysaa siday u socoto.
Mudane gudoomiye, xukuumaddan hadda talada waddanka haysa mas-uuliyiin ka mid ah xisbigana mucaaradka ee Kulmiye waxaa ku dhalishaa in hawadii Somaliland idinku faraha kasii dayseen. Arrintaa idinku sidee la muuqata?
Arrintaa mar baan ka hadlo, waxba de hadda ku noqon noqon maayo, horaan uga hadlay, markaa jawaabahayga hore doono waa sida.
Laakiin
waxba wax yoyotan bay noqonaysaa, ma ahayn iyo way ahayd iyo ma ahayd, waxaa loo maana hadda.
Somaliland, sida uu madaxweynihii hore ee Somaliland hadalkiisa ka dhawaajiyay, wuxuu sheegay in hadda cadow badan ay yeelatay. Xisbi ka xisbi mucaarad ahaan, ka Cabdikariin ahaan, talooyinkaad xukuumadda usoo jeedinaysa maxaa ka mid ah?
Wax walba waxa lagaga baxaa wada tashi, wax walba waxa lagaga baxaa midnimo, wax walba waxa lagaga baxaa maxay kula tahay. Laakiin toocsi cid wax kaga bixi kartaa ma jirto. Xukuumaddana iskuma filla, xisbi mucaaradina iskuma filla, wada jir baa wax walba lagaga bixi karaa. Talada ha badayso, la tashiga ha badayso, aamusnaanta ha ka baxdo. Way aamusanta xukuumaddani, aamusnaanta ha ka baxdo. Xataa qosolkeedii baa loo darsaday, ya waa loo darsaday, laakiin way aamusantahay. Aamusnaantan dhanuna uga dhaqaaqdo, meel basaa u taagantahay, ku aamusantahay. Aamusnaan xukuumaddan logama baahna. Xukuumaddan way aamusan tahay. Malaa shan lix jeer uu madaxweyne u baxay, u tegey, safaro u baxay, hal mar isagoo dadka la hadlay sanadkaa barkaan ba inaan argo, ma inaan maqlo. Dee madaxweynuhu dadkiisa wax u sheego, ilaa dadku war bay ka doonayaan. Haddaanu u sheeginna waxaan la wado ee dadku samaynayo baa samaysmaya, dacaayadahun baa samaysmaya, beenahun baa samaysmaya, kuwan baa run noqonaya. Madaxweynuhu ummaddiisa ha la hadlo, dadkiisa ha la hadlo. Madaxweynuhu dadka wax uu sheego, ha u warramo madaxweynuhu. Dee anigu waxaan ogaanay madaxweyne shalay buu tegey iyo darhad buu soo noqday. Dee intaa loogama baahna madaxweynaha. Madaxweynuhu wuu tegey, waxaas u tegaya waxaan gaar u ahayn isaga.
Waxaan shakhsi ahayn wixii qaranku leeyahay hawshaasuu u baxaya. Wuu soo noqday, waxaasuu la soo noqday ayaa dee madaxweyne looga baahan yahay.
Cabdikariin, ugu dambeyn, maxaabiis baa nagaga xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumaddan hadda talada waddanka haysa ilaa hadda wax qorshe oo ay ka leedahay inoomay sheegin. Arrintaa Cabdikariin ahaan adiga sidaba kula muuqata?
Maxaabiistu de way naga xidhan tahay. Waa waxyaalaha loo baahan yahay tala laga yeesho, xukuumaddu ay tala ka yeelato, ay xisbiyada u yeedho, ay waxgaradka u yeedho. Dadkani dad bay ka xidhan yihiin, qarankay ka xidhan yihiin, haddana dad bay kasii xidhan yihiin, caruuray ka xidhan yihiin, hooyooyin bay ka xidhan yihiin, xaasibay ka xidhan yihiin. Waxay lama garanayo waxay sugayaan. Yididiil ay qabaan, yididiil waxa tan cid ma garanayso. Marka waa arrin u baahan in tala guud laga yeesho maxaabiista iyo bariga Soolba, oo xukuumaddu ay cidday tuhumaysaba u yeedho, tiri maxaynu ka yeelnaa ya halkay kula meeraysanayso odayga yare ina Wiilwaal ay kula meeraysanayso, ina Wiilwaal dalkan kamana tirsana, Somaliland darna maaha, mana xukumo.
Arrinta
Dee waxa ka fiicnayd marka dambe la yidhaho isaga inooga habboona aynu u dirnaba laakiin inuu la tashado waxgaradka dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa, madaxweynuhu ka kala arrimaha kala tashado. Marka ciddii laga fursan waayo dee loo tago ay ku qurux badan tahay.
Xisbi ahaan idinka arrinta mar raba idinkala tashado?
Ma maqal meel laga arrintaa meel lagu soo qaadayba numanan maqal.
Cabdikariin Xinif, dhowaan Somaliland waxaa lagu xidhay Suldaan Qabiile, mudaharaadaha ka dhacay magaalada Sheikh. Xisbi mucaarad ahaan idinku arrintaas sidee idinla muuqatay?
Horta waan kuu sheegay adeer, anigu af xisbi ku hadli maayo, aragtideeda iyo fiyugeygan ku hadlaya. Aniga aragtida haddaan arrinta ka hadlo, horta salaadiina waa la xidhiiri jiray, mudaharaadna waa dhici jiray, dadna waa ku dhiman jiray. Marka dhowr qaybood baan u kala qaadaya. Salaadiin markeeda hore la shaqaynteeda iyo shaqagelinteeda iyo howlgelinteeda waxaa bilaabay, Allah u naxariistee, salaadiin la isticmaalo madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, ayaa bilaabay. Madaxweyne Daahir Riyaale haddana meesha uu ka saaray isticmaalkii salaadiinta iyo inuu adeegsado. Waxay soo noqotay waqtigii madaxweyne Siinayo, haddana madaxweyne Muuse uu ka saaray. Waxay soo noqotay waqtigii madaxweyne Ciro oo ay isaga la kala timi ilaa mucaaridnimadiisii ay kala timi. Horta salaadiintu madaxweynaasha qaarkoodna way kaga shaqaysan jireen, way isticmaali jireen, qaarkoodna way iska fogeeyeen. Waxaanad moodaa labaduba inaanay mid waliba dhibaatadeeda ay leedahay, mid walibana waxtarkeeda leedahay. Salaadiintu waa madax dhaqameedkii dadka dalka, waa madax dhaqameedka ummadda. In bulshadooda loo isticmaalo, dadkooda loo isticmaalo, dadkooda wacyigelintooda iyo wax ka qabashadooda iyo colaadaha iyo nabadooda loo isticmaalaa iyo colaadaha wax ka qabashadoodu waa loo baahan yahay.